Aad iyo aad baa marka hore idiin salaamayaa. Talada koowaad oo isla barnaamijkan aan ugu talagalay oo aan idinkugu soo bandhigaya waxay tahay: marnaba ha noqonin qofka ugu horeeya oo dabaaldega, hana dabaaldegin adigoon ka fiirsan guusha, adigoon gaarin dabaaldeg deg deg ah ha ku dhaqaaqin. Hadalkayga intaan wuu ka badan yahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Muuqaalkan waxyar ila daawo. Muuqaalkan waxa ugu horeeya oo aan ka faa'iideyna ayaa waxay tahay cidda aad la tartamayso, haddii ay jaamacad tahay, haddii waxbarasho tahay, haddii ay tartan caynkani oo kale tahay, marnaba marka ugu horeysa ha isku dayin in aad iska dhaadhicisid qofka guulaystay inaa adiga tahay, iyadoon waktigii la gaarin, iyadoon waktigii saxda ahaa ee guusha la gaarin. Iska hubi guusha aad u dabaaldegayso. Halkan waxaa kaloo ka fahmi kartaa labadan dumar ee runtii ee tartamaya, ay u tartamaya qofkii guulaystaahiba in cunto iyo waxaas la siinaayo. Waxaad dareemaysaa gabadha guusha ka hor dabaaldegtay marka hore inay aada u horeysay, ay aada iyada ma aragtay marka hore u horeysay oo mar walba ay kaalinta gelaysay, qoftan ka hormaraysay, qoftaana ahayd qof dambeysay. Mar kastaahi oo aada horeyso ha isa siinin guusha. Isa siinta guusha waxay dhalinaysaa inay dib u dhigto hore u socodkaagii iyo weliba hankaagii ahaa in aad dadaashid. Waayo maskaxdan laba ma aha, intaad ka fikiraysid oo aad isleedahay waad guulaysatay, waxaa laga yaabaa in runtii ay dib u dhigto xooggii aad ku socotay iyo xawaarihii aad ku socotay inaad dhintid. Dhimitaankaas aad dhimaysid xawaaraha waxay keeni kartaa qofkii kaa dambeeyey ee asaguna maskaxdiisu ay ku jirtay gaar qofkan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kugu dhaafo, sida aad muuqaalkanba aad ku dareemaysa. Iyo midda labaad oo ah adigoon hubin guushaada inaad libinti gaartay ha dabaaldegin. Jooji dabaaldega degdega ah. Waa runtii muuqaaladan waxyaabaha usoo qaata ayaa waxay tahay dad badan oo waxaa jira dabaaldega noocan oo kale ah sameeya iyagoon aan guusha gaarin, hadhow markii in laga guulaysta ay arkaanna u qaadan waaya, ay ka dhaadhici weyso maskaxdoodana ay qaadan weyso, go-aanna ma aragtay soo saari waaya, amaba ay markaas laga yaababa in damage ay ku noqoto tallaabadaas ama xanuunkaas ku dhacay. Haddaba ka fiirso intaadan falin, gacmaha kor ha u taagin, ha dabaaldegin guusha adigoon gaarinna hore ha u ordin, ee isku day inaad dib isku dhigtid, maskaxdaada ka shaqaysiisid, dadaalkaaga aad wadidid ilaa libinta ama guusha aad ka gaartid. Haddii aadan taas samayn, nabar xun ayaa kugu dhacaya. Waxaana laga yaabaa xataa tartamada kale aad ka qaybgeli lahayd in aad ka habsaantid ama aad runtii ka walwashid oo aad istiraahdid mar kastahay nasiib ma lihid, adigoo guulaysan raba ayaa lagaa guulaysanaya, inaad sidaas isdhahdid. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsan tihiin sida aad maaragta pagekayga aad ula socotaan iyo sidoo kale YouTube-kayga pageka aan ku leeyahay ee Dahraan Media, oo aan idinkaga mahad celinayo sida gobonimada leh oo aad subscribe-ta usoo saartaan oo aad halkaana aad igala socotaan. Sidoo kalena dhinaca pageka Facebooka aad iyadana sidoo kale aad follow badan runtii soo siiseen. Waa mahadsantihiin.
Soo socda ayaan idin leeyahay, weli laisma gaarin. Dadka nagu cusub ee pageka ku cusub YouTube-kii Facebookgaba, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya sidaad maaragtay reactionadiina iyo qoraaladiina iyo commentigiina iyo sidaad u daawataa muuqaaladeennaba, aad baa idinkaga mahadcelinayna. Asalaamu calaykum.